Shirkadda internetka casriga ee Soo Gasho ayaa adeegyo kala duwan kusoo bandhigtay shirweynaha ICT-ga sanadkiiba hal mar lagu qabtay magaalada Hargeysa. Maamulaha guud ee shirkadda Soo, Cabdiraxiin Maxamed, oo ka hadlayay madasha bandhiga shirweynaha ICT-ga, ayaa ka warbixiyey horumarka ay shirkaddu ka sameysay dhanka internetka.
Dhammaanba shirkadaha iyo dadka daneeyayaasha IT-guba uu aadka uga faa'iidaysto. Waxaanan xaggii kasii amba qaadnay oo runtii aananu bartii ku daynin inaanu sii hormarino si ay loo helo sustainable infrastructure, oo maanta runtii uu yahay ciwaanka shirweynahani. Waxaanu sanadkii hore keennay magaalada Berbera laba xadhig oo submarine ah, xadhkihii badda soo marayey, oo ay Somaliland maanta ay keli u leedahay, oo Somaliland baddeedii yaalla, Berberana ka dhigaya inay noqoto submarine hub, lana tartanto magaalooyinka kale ee dunida. Runtii waxaa aada farxad noogu ah in shirkan maanta lagaga hadlayo aanu noqonno kuwo door weyn ku yeesha, sharaxi kara ujeeddada iyo xagga loo socdo marka la eego technology-ga adduunyada. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa oo aada kula kulmi kartaan hoolka kale tiimkayagii iyo shaqaalihii oo runtii u diyaara inay idiin sharaxaan habka aad ku heli karto infrastructure-ka, haddii aad tahay shirkad, haddii aad tahay daneeyo kale, haddii aad tahay bahda waxbarashada iyo dhalinyartaba, oo runtii aanu ka qayb qaadanno sidii aanu technology-ga waxbarashadiisa iyo trainingkiisaba u gelino. Waxaan ku soo gunaanadayaa kelmaddayda: wax wada lahaanshaha iyo wadawadka Somaliland iyo nabadda inoo taalla waa ta keentay inaynu noqonno leadingka ama waddamada ugu horreeya geeska xagga tiknolojiyadda. Dhalinyarta aan ka mid ahayna waxaa talada aan u jeedinaya waxa weeye: teknolojiyaddu inta aynu maanta ka barannay way ka badan tahay. Waddankeennana waxaynu horumar ku gaadhsiin karnaa inagoo dhinaca positive-ka ah u isticmaalna. Runtii wasiir, waxaan idinku soo dhaweynaynaa shirkadihii Soo iyo Somcable oo adeegii internetka ee fiber optic-a u soo bandhigaya macaamiishooda iyo macaamiishooda ay shirkadaha laftigoodu ka mid yihiin, maadaama aanu keennay xadhkihii badda oo laba xadhig oo submarine aanu soo dhignay, oo runtii diyaar u ah waddamada jaarka laftigoodana aanu ka iibino, shirkadahan laftigoodana aanu ka iibinayno. Sidoo kalena adeegyadii guud ee aanu ganacsiga iyo dowladda iyo guryahaba siinaynana ay diyaar ku yihiin iyo wixii. Marka waxaan idinku soo dhaweynaynaa shirkadaha So iyo Somcable, kusoo dhawaada.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.